Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta bishu waa 11-kii bishii 11aad 2012. Halkan waxaanu ku fadhinaa ama fadhiyaa dhammaan guddidii ama guddiyadii beelaha Habarmagaadle ee gobolka Togdheer oo ka kooban beelaha Awal Bari, beelaha Ciise Muuse iyo beelaha Habar Yunis. Arab Bari baan idhi, Arab Bari ma saasaan idhi? Beeraha Arab Bari iyo Awal Bari iyo Habar Yunis, saddexdaa guddi oo kala ah guddiga Tala iyo Tawfiiq ee beelaha Habar Yunis, wakiiladii gobolka Togdheer ee guddiga Dan iyo Duco, iyo guddigii beelaha Arab Bari ee Tawakal. Saddexdaa guddiba halkan ay maanta ku dhan yihiin ay fadhiyaan. Waxa isu keenay waxa weeye, dad badan baa la yaabi doona markay maqlaan beelaha Habarmagaadle meel ku shiraya ama guddigooda isu yimaad. Waxa isu keenay waa dan ka muuqatay ama u wada muuqatay. Dantaas waxa weeye cadaalad darro ka muuqatay oo caddaana oo ka muuqatay qaabka loo habeeyey ama loo shaxeeyey goobaha codbixinta ee doorashooyinka golaha deegaanka lagu dooran doono wakhtiga dhoweyn ugu soo socda haddii Ilahay ka dhow. Waxaannu ka hadlaynaa waxa weeye cadaalad darrad badan baa ka dhacday goobaha oo dalka Somaliland oo dhan saamaysay, si aannu ka war hayno, hadday Maroodi Jeex tahay, hadday Oodweyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Awdal tahay, hadday Ceerigaabo tahay, kulligeed waa la soconnaa. Waayo abasguul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganaa Soomaalidu tidhaahdaayoo caalamka maanta network buu ku jiraa. Marka shaxda loo sameeyey waa mid qura, kulligeedna cadaalad darradu waa ka muuqataa. Annagu laakiin saddexdayadan guddi ama beelood waxaanu ka hadlaynaa waa Togdheer. Nimanka afkaannu ku hadlaynaana waa afka beelaha aanu matello. Saddexdii guddoomiyeba waa fadhiyaan halkan aanu guddoomiyayaasha u nahay oo midaysan. Arrintaa ka midaysan waxa weeye, waxaynu ognahay dalku wuxuu soo galay doorashadii baarlamaanka, waxaa la soo galay tirakoob, waxaa la soo galay doorashadii madaxweynaha, tanna maanta diyaar loo yahay. Qaabkan maanta loo soo dhigay shaxda goobaha codaynta loo soo dhigay ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii baarlamaanka ee dalka ka dhacday, ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii tirakoobka ama tirakoobkii, ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii madaxweynaha lagu dooranayey iminka. Waa qaab candho dhexe ah. Waxaad mooddaayoo ka muuqata, mooddaa maaha, waxaa si toosa uga muuqata in lagu abaalmariyey doorashadii madaxweynaha ciddii cod badan siisayna in sanduuqyo dheeraada lagu abaalmariyoo la siiyey, halkii madaxweynaha cod yar laga siiyeyna in sanaaduuqdii laga gooyey baa si toosa uga muuqata. Ma aha inaad mooddo, qof kasta oo Somaliland ku noole wuu arki karaya, dabadiyo gudaba wuu arki karaya, waayo shaxdii waa la hayaa. Waxaa ka muuqata oo caddaana halkii 500 oo cod madaxweynaha lagaga doortay ama sanduuqii loogu riday, sanduuq baa abaalmarin maanta loo siiyey. Halkii 500 oo cod gaadhi weydo madaxweynuhu 500 oo cod ka waayeyna sanduuq baa laga gooyey, ama sanduuq hadday saddex sanduuq ahaayeen mid baa lagu reebay, mid baa lagu reebay. Taas waxa weeye in qolana lagu ciqaabay codkay madaxweynaha siin waayeen, qolana lagu abaalmariyey codkay madaxweynaha siiyeen. Waa ta cadda, way caddaanoo way ka muuqataa. Taa waxaa falkeeda leh komishanka iyo ciddii la maamushay. Waxaa mas-uuliyaddaa waxaa xambaaraya oo iska leh komishanka iyo cidda la maamushay, cidday doontaba ha noqoto. Annagu waxaannu dee kolley caqligu wuxuu garanayaa inay dawladdu gacan ku leedahay arrintaa, yaa caqligu garanaya.
Markaan tusaale gaaban idiin soo qaado, rag badan baa hadli doono iga dambeeya. Tusaale gaaban markaan idiin soo qaado, 204, horta goobihii baarlamaanka laga doortay waxay ahaayeen 140 goobood degmada Burco. Goobihii madaxweynaha laga doortay ee degmada Burcana waxay ahaayeen 280 goobood. Labadaa midna laguma salayne, maanta waa 240 goobood inta degmada Burco loogu talagalay, waa 240 goobood. Haba ahaadeen, waxa la gooyey iska daa. Marka ugu horraysa 67 goobood ayaa goobihii madaxweynaha loogu codeeyey laga jaray degmada Burco, 20 dhinaca bariga ah iyo 45 dhinaca galbeedka ah yaa la gooyey. Haba la gooyo, waxaa soo hadhay 240 baa loo soo diray iminka oo shaxdaa lagu soo diray inay degmada Burco sanaaduuq u noqdaan. 153 goobood meel bay wada yaallaan, waa bari. 87 beeloodna waxaa la siiyey saddexdan beelood ee 87 sanduuqna saddexdan beelood ee halkan wada fadhiyaa la siiyey oo loo soo shaxeeyey. Caqli oggolaanaya arrintaa ma jira ila tahay. Caqli inay caddaalad darra ku jirta aan garanayna ma jiro, ma jiro. Siday ku dhacday baa la isweydiinaya, dad badan isweydiinaya. Waxay ku dhacday tusaale yar baan idin siinaya. Uma jeedna annagu beel iyo cid gaara toona uma jeedno. Cadaaladdarrada ciddii maamushay un baannu u jeednaa ka hadlayna. Tusaale yar baan idin siinaya say u kala bateen ee 153 iyo 78 u kala noqdeen. Waxa weeye in yar baan waxaan dhowr meelood idinka siinayaa isbarbardhigga cadaaladdarrada ka dhacday waddanka ee gobolka Togdheer ama degmada Burco ku saabsan. Burco dee waa xaafaday ka koobantahay, waynu wada garanayna. Qof kasta oo iminka i dhegaysanayaana wuu garanayaa capacity-ga ama xaafad waliba inta ay ku taallo iyo cabbirka ay ku fadhida wuu garanaya. Dugsiga macadka bari ku yaalla waxaa la dhigay saddex goobood. Dugsiga agoomahana waxaa la dhigay hal goob ee ku yaalla galbeed Alxaramey. Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun waxaa la dhigay saddex goobood, saddex sanduuq. Dugsiga Ilayska Togdheerna haba yaraatee wax sanduuq u leeyahay ma jirto oo komishinku ugu tala galay. Waa garanaysaan xaafaddu ku yaalla baaxadday leeday oo dhinaca galbeed ku yaalla iyo cod ka soo baxa. Labada sanduuq ee Saleebaan Kulul ku calaamadsan baa sanduuq la dhigaa, intay isu jiraanna waa garanaysaan. Dugsiga Sheekh Ibraahim, xaafad ka mid a xaafadaha Burcuu ku yaalla, inaan cirka kama soo laalaado dugsigu, shan goobood baa la dhigay, shan sanduuq baa la dhigay. Dugsiga Togdheer ee magaalada Burco sentarkeeda ku yaallana laba sanduuq baa la dhigay. Xaafadda ama madarisadda Oktoobar, xaafadda Oktoobar ku taalla afar sanduuq baa la dhigay. Dugsiga Sheekh Bashiir ee aragteen intuu xaafaddu ku yaalla ballaadhkiisana laba sanduuq baa la dhigay. Xaafadda Oktoobarna afar sanduuq baa la dhigay. Haddee eeg, madarisadii afar baa la dhigay, xaafaddiina afar baa la dhigay, waa isla xaafaddii, waa siddeed sanduuq. Sheekh Ibraahim oo ku yaallana shan baa la dhigay. Waa imisa? Siddeed iyo shan isu gey, 13 sanduuq. Xaafadda Tuurta laba sanduuq baa la dhigay. Dadka i dhegaysanaya maanta way ee garanaya Burco way garanayaan baaxadda xaafadda Tuurtu ay ku taallo intay dhan tahay iyo xaafaddaa iminka aan tilmaamaya baaxadda ay ku taallo waa la garanaya. Anigu tilmaami maayo, laakiin xaafadna si kasta magacyaha loogu bixiyee 13 sanduuq baa yaalla. Xaafadda Tuurta magaceeda la yidhaahdana ama iskuul ha ka dhisnaado ama milcaamade ha ka dhisnaato ama guri ha ka dhisnaado ama dhakhtar ha ka dhisnaado ama xanaana ha ka dhisnaatee, laba sanduuq baa loo dhigay. Xaafadda la yidhaahdo meesha la yidhahdo kubadda cagta, xaafadday ka tirsantay waynu garanayna, waa Oktoobar. Injidii hore saddex sanduuq baa yaalla, kubadda cagtana saddex sanduuq baa yaalla. Sayladda xoolaha waddaa kala dhex marta waa ogtihiin, labadaa waddaa udhexaysa min saddexda sanduuq yaallaan. Sayladdii xoolaha laba sanduuq baa yaalla.
Xaafadda Abudabey shan sanduuq baa la dhigay. Xaafadda Lafoolayna laba sanduuq baa la dhigay. Abudabayna shan sanduuq baa komishanku dhigeen. Anigu cabirkeeda dadka dhegaysanaya maantaa garanaya. Lafoolayna cabirkeeda dadkay dhegaysanayaa garanaya. Laba sanduuq baa la dhigay Lafooli. Abudabayna komishanku waxay dhigeen shan sanduuq. Cadaaladda komishanku waa taa iyo wixii kale la qabanqaabiyey ama la qalqaaliyeyba. Xaafadda London lix sanduuq baa yaalla oo komishanku dhigay. Xaafadda Kenyana saddex sanduuq baa yaalla ee xanaanada Kenya. Londonna waa Octoobar, magac kasta ha loo bixiyo. Intaa markaan tusaale uga soo qaata magaalada gudaheeda, bal hadda waxaan idin tusayaa degmooyinka hoos yimaada degmada Burco ama magaalada Burco hoos yimaada ayaan idin tusayaa iyaguna balanskooda. Yacniga waxa weeye meesha la yidhaahdo waxaa iga dambayn doona oo taaban doona ragga u fadhiya ee ila midkae maanta go'aanka ila qabtay, ila qaatay, iyagaa taaban haddii Ilaahay ka dhigo oo xoogaa leh. Degmada la yidhaha Ballidhiig shan sanduuq baa la dhigay. Ballidhiig iyo Duruqsi sow mar degmada may wada qaadan. Duruqsi laba sanduuq baa yaalla, baaxadday ku kala fadhiyaanna waa garanaysaan. Shan sanduuqna Ballidhiig bay yaalla. Qoryaale iyo Waraabeeyo soo isku mar lama magacaabin oo Riyaale ma magacaabin. Qoryaale afar baa yaalla sanduuq, Waraabeeyana laba sanduuq, hal sanduuq baa yaalla, hal sanduuq baa yaalla degmada Waraabeeye. Shan Shacadde magaalada la yidhaahdo shan sanduuq baa commissionku dhigay, iyo Cubyabahona wuxuu dhigay laba sanduuq, laba sanduuq buu dhigay. Dhoqoshay wuxuu dhigay afar sanduuq buu commissionku dhigay, Haradana laba sanduuq buu dhigay. Bal Ilahay baan idinku dhaariye, baaxadda dhulkaas leeyahay eega ee la doonaya, ragga la doonaya inay tartamaan. War Cimraan iyo Riyo Xidhow isku magacaw bay ahaayeen, soo maa? Isku xilli bay ahaayeen. War Cimraan saddex sanduuq baa yaalla, inkastoo weliba afar u malaynay inay ahaayeen. Riyo Xidhana labaa yaalla. Dheriyeley meesha la yidhahdo Dheriyeley saddex sanduuq baa yaalla. Cali Ciisoo garanaysaana hal sanduuq baa yaalla, hal sanduuq baa yaalla. Dhagax Dheer saddex sanduuq baa yaalla. Goroyo Xunta sare oo ku beeganna laba sanduuq baa yaalla, waa garanaysaan. Yarowe dee mar bay magaalo ahayd oo Burco ay degganayd, laba sanduuq baa yaalla. Kaba Dheerana hal sanduuq baa yaalla, Kaba Dheerana hal sanduuq baa la dhigay. Daabaqadii hore xaggay ka tirsan tahay? Sow maaha geerashkii hore? Soo geerashkii hore Dhuxusha maaha? Soo xaafadday ka tirsan tahay la garan maayo. Saddex sanduuq baa la dhigay. Waaye Qudbiga Sheekh Cismaanna xaafadda intaa leegee santarka magaaladana laba sanduuq baa la dhigay. Qudbiga Sheekh Cismaan Nuur laba sanduuq baa la dhigay. Cadaaladda commissionku waa taa. Taa anagu reer ku eedayn mayno, laakiin waxaannu ku eedaynaynaa komishanka iyo inta caqligu garanayo ah inay dawladdu ka dambayso arrintaa. Mana aqbalayno taa, ma aqbalayno. Waxay ka dhigan tahay nin siidhiwala ah oo rag tartan siinaya oo nimanna taagay laynkii orodku ka bilaabanayay ee goolka agtiisa, ragna taagay dhiida santarka garoonka taagay. Dabeedna raggii laynkii asalka ahaa ka hadlayay ay leeyihiin waa raggan soo celi dee, tartanku meela ka wada bilaabmee hanala simeene aanu mar wada bilownee dee soo celi. Dabeedna intuu dhagaha ka furaystay dhiidh siidhiga ku dhuftay oo yidhi waa bilaabmay tartankii. Komishanku taasay doonayaan, waa tabtaa weeye. Waxa weeye ninka intaasoo sanduuq laysu dhinac dhigay iyo ninka ee abaalmarinta loo siiyey codbixintii madaxweynaha aawadeed loo siiyey iyo ninka intaasoo sanduuq laga jaray kuwiisiina sidaa laysugu cidhiidhiyey ee baanash mad looga dhigay ama ciqaabta looga dhigay madaxweynaha cod maad siin, tartami maayaan maanta. Caqliguna yeeli maayo, mana yeelin.
Waxaan ku soo gunaanadayaa arrintaa go'aan baa saddexdan beelood ka qaatay. Go'aan cad bay ka qaateen. Go'aankaa cad ay ka qaateen waxa weeye doorashadaa waannu qaadacnay. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha afka beelaha Habar Yoonis aan ahay, doorashadaa waannu qaadacnay. Doorashadaa marka hore waannu qaadacnay. Kow waa qodob. Hadday sidaa tahay, hadday sidaa tahay, hadday sidaa tahay. Labo, komishanka qaranka, komishanka gobolka, komishanka degmada, dawladda, Interpeace, maxaa dhahdaa, cid kastoo doorashadaa lug ku leh ama yar adiga doorashadaa lug ku leh oo kala shaqaysa komishanka, waxaannu uga digaynaa carrada dhulka Habar Yoonis in sanduuq la keeno iyo beelaha kale. Anigu guddoomiyeyaasha kalaa ku hadli doona afkooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka midaysanay go'aanka, laakiin ka beelaha Habar Yoonis aan guddoomiyaha u ahay baan ka hadlaya. Lama keeni karo dhulka gobollada Habar Yoonis degta, lama keeni karo sanduuq haddaan wax laga beddelin arrintaa. Qodobka saddexaadeen kaga baxayaa waxa weeye, maxaa conditionku yahay? Maxaa lagu beddelayaa? Maxaa conditionku yahay? Conditionku waxa weeye, waxaannu saddexdayadaa beelood ka midaysannahay doorashadaa in lagu celiyo goobaha laga dhigo doorashadii ay ku soo baxeen golaha baarlamaanku. Haddii taa laga dhigi waayo waa naga mamnuuc. Waa sharciga dalka u yaalla, waa dastuurkii dalka. Ma doonayna wax nin soo maamulay oo dhoobdhooboo la soo dhoobdhoobay, ama dawlad ha ka dambaysa ama yay ka dambayn, ama Kulmiye ha ka dambeeya ama yuu ka dambayn. Doraata waxaan maqlaayay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo TV-ga taagan oo le ninka Kulmiye taageeraa u ah ee aan shan cod ku ridin, shan goor ku codaynini naga mid maaha. Dhagahaygaasaan ku maqlaya. Habeen hore waxaan maqlayay nin wasiira oo dawladda ka tirsan oo leh Kulmiye dawladda sarena wuu haystaa, debaddaan ka imi oo lacagna anaa Kulmiye u sidaa, ballankeennu waa inaan dawladaha hoosna la wareegnaa. Sidaa waxa weeye marka ay u hadlayaan mas'uuliyiintii Kulmiye iyo mas'uuliyiintii qaranku iyo shaxdaa uu soo sameeyey komishonku waa isku mid, waa boob wey. Markaa tay ka cidday ka helayaan ha mariyeen, cidda kula tartamaysa ha samaysteen. Dee haddii nala ulaynayo na lagu qasbaya inaanu doorashada gallo waa gaar, waa gaar taasu. Laakiin waxa weeye go'aanka saddexdaa beelood ay gaadheen, anigoo ah guddoomiyaha beelaha Habar Yoonis meel kastay deggan tahay afkiisa ku hadlaya, dabad iyo gudaba ku matala, go'aanka iyagu waxa weeye haddii aan doorashadaa sanaaduuqdaa codaynta laga dhigin kii baarlamaanka lagu doortay, mamnuuc bay naga tahay, waa qaadac. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Xasan Xuseen. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha beelaha Habar Awal, Arab Awal Bari baan leeyahay, weliba ah wakiilka guddidii Dan iyo Duco, Axmed Nuur Shire. Falyatafadal Axmed.
Wax ii kala qabanaya. Bal qaar qabsada. Bal horta qaar hay. Xabadda caadigeedi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ama guddiyada beelaha Magaado guddiyadooda iyo ciddii kale ee shirka ka soo qayb gashayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay to halkan ka muuqatay ama hadalku uu bilaabmay ee iiga horreysay guddoomiyaha beesha Habar Yoonis uu iiga horreeyey, horta intuu ku hadlayba waan ku raacsanahay, halkuu ka qaadayna waan ka qaaday, halkuu dhigayna waan dhigay. Kaas waa kaa. Haddii aan u sii gudbo intuu faahfaahiyey, intuu ii yidhi waa ii yidhi. Waxaan se leeyahay dadkan waxa isu keenay cadaalad darro ka soo baxday komishinka Somaliland ee degaamada doorashooyinkooda ku joorfalay, joorfalkaas oo markii ay soo baxday la qaadan waayey, ciddii ay qusaysaama diiday oo ay ka siman yihiin beelaha Somaliland majoratigoodu inay ka soo hortaagan yihiin dulmiga. Annaguna tamakicisay meesha isugu kaaya keentay waa taa.
Cid annagu waanu ka hadalnay kow maanta oo ay bishu tahay 11, bishii 11aad 2012-ka. Ta isugu kaaya keentay waa taa aanu ka hadalnay, hordhaceedaa maqlaysaan. Waxaannu ka codsanaynaa ciddii wada ay qusaysa dhibaatadaasuba inay nagu sabooddo hadalkaa aanu ku hadalnay. Waa ciddii ay qusaysay ee Somaliland. Waxaannu ka codsanaynaa inaanay dhayalsan dhibaatada lagu soo fuliyey ay aanay u dulqaadan, ay ka hadlaan sida yaadaas oo kale. Waxaannu ka hadlaynaa cadaalad, dulmi dooni mayno, cidnaba lama dulminayo. Waxaanu ku eedaynaynaa cadaalad darrada komishinka Somaliland. Warqadda waa tii la akhriyey. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii laga akhriyay waxaa ka muuqda. Nin kasta oo Somaliland ma u akhrisan karaa, waanu ogyihin. Waa ta guud weeyaan taas. Ta Burco markaan u soo noqdo, anigu haddaan ahay Axmed Nuur Shire, waxaanay guddoomiyey beesha Awal Bari gobolka Togdheer, kana wakiila beesha guddida Dan iyo Duco ee Saaxil. Waxaan leeyahay ta tan aanu ka hadlaynaa Saaxilla way taala, waaba lagu fuliyey, waa lagu horraysiiyey, waaba lagu horraysiiyey. Koontiinar baaba iskaga jirtaayo, Ilaahay bay leedahay, waanu se ka galgalan baan umalaynaya. Waxaan leeyahay guddida aan wakiilka ka ahay, dhibaatada na haysataa ee Togdheer nagu haysataa iyagana way haysataa. Ha ogaadaan, ha dersaan, bal waraaqaha iyaga annaga naloo soo qoray komishinka ka soo baxay iyo kuwa iyaga loo soo qoray hayso eegan, dhibaatada ku jirta ha arkaan baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay halkan haddaanu nahay beelaa iyagaa isugu yimi guddidooda ka hadlaysa goobtan, waxaanu qaadacnay go'aanka komishinku waraaqaha uu soo qoray, go'aankaa waanu qaadacnay, mana ka qayb gelayno ilaa wax laga beddelo oo goorashadii baarlamaanka lagu saleeyo, tii baarlamaanka lagu saleeyo. Sidii aanu u diidnay kuwii hore ee shataatida ahaaba iyaanu u diidnay ee loo beddelay. Qodobo qodob lagu tiiriyaa buu leeyahy. Waxaanu cuskanaynaa kii horeba sidii cadaaladdarradiisa loo arkay waa la beddelay, tanna cadaaladdarrada marka alka in la beddelaanu waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Somaliland ee madaxweynuhu ka mid yahay inuu wax ka beddelo. Hadduu ka beddeli waayo, wixii ka yimaada isagaa dhabarka loo sari. Waxaan u sheegayaa ciddii ay qusayso doorashooyinka komishinka, deeqbixiyayaasha iyo ciddii ay qusaysaba, waxa wax lagu qabtaa waa cadaalad, waxay ka wakiilkiina waa cadaalad. Cadaalad darraa sidaan u sheegaynaa ka dhacday komishinka Somaliland ay soo fuliyeen, waanu u sheegaynaa waa inay dhadheer u lahaadaan, waa inay dersaan sanaaduuqdaasna. Waxaan leeyahay lagu codaynayaa maaha kuwa aan annagu u fadhino sugaynana maaha ilaa wax laga beddelo. Mana arki karno, mana qaadan karno, kamana codaynayno. Waxaanu leenahay oo caalamka iyo cid walba u sheegaynaa mas-uula, waxaanu leenahay cadaalad baa loo baahaya, cadaalad halala yo. Mas-uuliyiinta Somaliland waxaanu sheegaynaa hadday fidiyaan, hadday taa fuliyaan, horta sabab bay ku leeyihin, kama madhna, way arkeen, kamay hadal, wax ka hadlaya maanaanay. Waxaanu leenahay haddii nala ku dayaayey ha lala noqdo, ma qaadanaynin. Haddii nala ku dayayey, haddii ay dhabtayna ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Taasaanu leenahay. Waxaanu leenahay arrinku balaaya daba la qabta bay leedahay, daba la qabta ma lehe. War meeshaa balaaya ku soo jirta ha la qabto, ha la qabto. Waxaan leenahay ha la qabto. Taasaanu u sheegayna. Waxaanu leenahay wax waliba ku day bay leeyihin. Haddii nala ku dayaayey ma qaadanayo. Sidii kuwii hore baanu uga badheennay ee la bedelay baanu u bedelay. 140-kii baarlamaanka lagu doortay baanu u fadhinaa. Haddii la waayo wax naloo keenayaa ma jiraan, cadduur u dhegageli. Intaasaanu annagu waxaan leeyahay sidaasaanu isku raacsannay, sidaasaanu ku wada soconnaa, sidaasaanu isku oggollahay. Dulmiga ma qaadanayno, waanu ka hadallay. Wixii wax laga qabtana waanu u baahanay. Haddii waxba laga qaban waayo, mas-uuliyiintu meeshay ka soo celin doonto iyagaa yaqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiye Nuur Shire oo in badan inoo faahfaahiyey.
Isugu timi Ee ugu horeeyaan guddiyaha saddexda beelood ee Habar Magaadle gobolkan ka degan, marti sharafta kale, solaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyaraba leh, baada saxaafadda ee goobtan wax nagaga duubaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi, halkan waxaanu ka gudbinaynaa fariin cad oo runa. Fariintaa waxaanu u gudbinaynaa Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo cidda kale ee ay khusayso arrintaas. Anigoo kaga wakiila beelaha Arab Bari ee aan guddoomiyaha u ahay iyo guddida beelahaas ay leeyihiin ee Tawakal, waxaan u sheegaynaa Komishinka Qaranka, waxaan u sheegaynaa arrinta ay sidan u dhigeen ee ku salaysan lagu soo saleeyey doorashada golaha deegaanku inay tahay arrin baadila oo xaqdarro ah, inay tahay arrin aanaan liqi karayn oo aan naga suuroobayn. Waa boob cad runtii, boob cad weeye. Komishinka Qaranka waxaa loo sameeyey inay koolkooliyaan oo dhisaan dimuqraadiyadda xawliga dheer ku soconaysa ee ka hana qaaday Somaliland, balse waxaad mooddaa inay ku shaqaynayaan inay madaxa isula dhacaan oo dumiyaan Somaliland. Taa inay ku shaqaynayaan baad mooddaa. Waxaad mooddaa wixii 21-ka sana lagu soo tabcaayey inay ku talagaleen inay god dheer ku ridaan. Waayo arrintan waxay sababi kartaa isku dhac degdega oo ka dhex yimaada beelaha. Somalilandna waa beelo. Waxaanu uga digaynaa inay arrintaa ciddii soo samaysayba ay ka tanaasusho. Haddii laga tanaasuli waayo, kuwa hawsha sameeyey annaga maaha, waa ciddii waxaan makriga ah soo iyo shirqoolka soo dhigtay. Faahfaahintaa odayaasha iga horreeyey ay sameeyeen, labada guddoomiye iga horreeyey, anigu ku talax tegi maayo, laakiin mid baa idinkaga filan oo xagga debedda gudaha magaalada ayaa saaxiibaday ka hadleen. Haddaan xagga debedda hal qodob idinka idhaahdo, shan shaacadde oo tuulo ah waxaa la dhigay shan sanduuq, halka degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta oo laba degme ahayna midna ay leedahay hal sanduuq, midna ay leedahay laba sanduuq. Waa arrin la yaab leh weeye, waa nasiib darro, waana wax laga qajilo runtii, wax laga qajilaa weeye, waa wax laga qajilaa oo ceeba. Sidaana waxba ku socon maayaan. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga. Wuxuu yidhi ninkii ka bixi mayna hayna biimayne, ciddii arrintaas soo dhistay ka socon mayso arrintaas, waanaanu diidnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, iyadoo hadalkuu gebageba yahay oo ay waktiguna dheeriyey, salaadina dhowdahay, Beeldaajiye Jaamac Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha nabadgelyada ee guddidii Daalo. Falyatafadal Jaamac.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan وبركاته. Salaamtaa bacdigeed, anigoo ah guddoomiyaha waaxda nabadgelyada guddidii haddii Alla ka dhiga Daala laga soo dhisay ee beelaha bariyo, ma aha guddoomiyaha nabadgelyadu inuu dhoobo kuuso nabadgelyada tahay oo ay ku xasilayso, taasuu dee mas-uul ka yahay. Halkan waxaa ka soo baxay waxaan anugu u malaynayo inaanay soo marin, inaanay komishin ka soo bixin, komishin inaanay ka soo bixin baan anugu isleeyahay waxaan oo ay yihiin forgery. Anugu saasaan isleeyahay. Wax dawladii ogtay inay yihiinna anugu u malayn maayo, inkasta oo dawladdu baryahan oo dhan ay iska firinfircoonayd oo caddaaladdeedu ay saluug badan lahayd, haddana waxaan leeyahay anigu dawladdu tan ma oge, waxa aadiyayn anugu eedayn. Hadday ogtay dee waxbay ka qaban layd, waayo waa arrin faashila. 1550 nin baa maanta ka sharaxan Somaliland oo sidii madaxweynuhu cod u doonaya, cod u doonaya in doorashadii ugu dambaysay ee ugu yarayd lagu saleeyo oo iyada qudheeda la jawrfal lagu sameeyaa. Waxa weeyaan wuxuu ku soo duulay Hadduu komishin ka soo baxay iyo hadday dawladi ogtahayba, ciddaasu waxay ku soo duushay nabadgelyadii aynu u soo marray dariiqa dheer ayay ku soo duushay. Wax aynu ka yeelaynana ma aha. Waxaan anugu leeyahay, haddii laga doonayo dalka inaan fawda ka dhicin, fawda inaanay ka dhicin haddii la doonayo, oo waxaanu ay yihiin wax haddii Alla ka dhigayo hore loo ogaado, dawladii ogeyd ama komishin uu ka soo baxay, tallaabo degdega ha laga qaado, tallaabo degdega ha laga qaado. Haddii aan looga jeedin dee gobollada in dhibaata ka dhacdo, tallaabo degdega ha laga qaado. Waxaanan leeyahay, anugu hadalka badin maayo. Waxaa dhammeeyey saddexdii guddoomiye ayaa dhammeeyey. Lama keeni karo oo sidan laguma keeni karo wax sanduuq la yidhaha. Sanduuqaa ninka wada ee ugu soo talagala dalka aannu ka nahay odayaasha iyo guddoomiyeyaasha aannu ka nahay, ninka wadaa naftiisa muu seefgarayn, kuna nabadgeli maayo haddii sanduuq sidaa lagu keeno. Ciddii ku taageertaana waa cid nabadgelyo xumada u diyaara. Haddaan dalka laga doonayn maalin walba kalshaaloo kale inuu ka dhaco oo aan sidaa dawladdu caashiqsanayn oo komishinku caashiqsanayn, anugu waxaan leeyahay waxaanu soomay marine, tallaabo degdega ha la qaado, waxa laga beddelo. Sinaba kaga dhici mayso iyadoo nabadgelya ka sallaxantay. Go'aankaa aannu waraaqahoodii gacanta ku hayno ee ka soo baxay komishinka ma qaadan karayno. Waxaanan leeyahay dalka saddexdiisa gole iyo komishinka arrin sarfey ee waddanka ha ugu soo baxeen. Dalka markii ay doorashooyinku ka dhacayeen marar waxaa jirtay abaara ka dhaceen oo dalkaba aan lagu jirin. Maanta barwaaqaa jirta oo nin waliba gurigiisii buu fadhiyaa. Maalintii diiwaangelintu dhacdayna 20% baa ku kordho ama qaangaadhay ama dibadda ka yimi. Looma baahna haddii Alla ka dhigaayo dhaqaale dhan ka raran iyo haddii Alla ka dhigayo sanduuq dhan ka raran iyo haddii Alla ka dhigaayo cadaalad xumo dhan ka raran, midna midna looma baahna, mana aqbalayno. Annagu dee madaxweyne maanaan dooranayna, waa caawinaynay. Sanaaduuqdii madaxweynaha lagu doortay haddii dhamal laga dhigo, haddii Alla ka dhigaayo dhamalays laga dhigo oo abaalmarin laga dhigo, ma suuro gelayso. Komishinkuna haddii Alla ka dhigaayo, anigu waxaan leeyahay komishinku waxaan sooma saarin. Dee malaa wuu sakhraamay markii hantidii ku badatay caalamka uga imanaysa, malaa dee way sakhraansan yihiin. Ceebta aa maanta haddaa komishinka tiin aad leedihiin, haddii aan imaka bilaabo oo gabalkaan ugu ridi karaa. Waxaan idin leeyahay waddanka sidan ha laga daayo. Dawladdaananu la hadlaynaa markaa leedihiin komishinkaa waxaan sameeyey. War ma waxaan dawladda ogayn ayaa dhinac ka soo mara? Doorashaa ka dhacaysa Somaliland, dawladdu waa ogtay, golayaashu waa ogyihiin, inkastoo kayrkoodkaadhayaal yihiin oo afka biyo uga buuxaan waxay tudhanayaan mooyaane. War annagu waxaannu leenahay, annagoon beelu jeedin, laakiin la hadlayna xukuumadda. Ninka xukuumadda marka lala hadlayo in beel lala hadlayo u qaataana qaar baaba u qaatay beri dhaweyd oon la yaabayey. Xukuumaddu way ka dhaxaysaa Somaliland, laakiin madaxweynaha amarkiisa mooye wax kale socon maayaan, iyo laba nin oo gaagaaban mooyaane wax kaloo soconaya ma jiro. Inta kale guulwada isugu baxdo, waxa la yaalo wixii ka hooseeyey guulwada isugu baxeen. Guulwadayaashana waxaanu leenahay dhinaca allaa idinku ooli waaye, kursiga maalinba nin baa saarane, waxyaalaha khaladkaa ee arkaysaan ka hadla, qayb kastaba ahaadoo ka hadla baanu leenahay. Golayaashuna waxaanu leenahay, wallaahi haddii aydaan tallaabo taa ka duwan laga qaadin, wallaahi inay dhexdeeda mid waliba iyadoo ololaysood moodaysa inay sigaar cabbayso sidii hore oo kale in la arki doono. Guddoomiyaha waaxda nabadgelyada laygu xiray, xabadda ugu horraysatana anaa ka ridayo, ta ugu horraysatana anaa ka ridayo. Waa wax aan sinaba u qabanin dalka. Waxaan leeyahay tallaabo degdega ha laga qaado, waxa laga qabto, waxa laga qabto, waxa laga qabto. Nabadgelyo xumaannu ka digaynaa. Nimcaa lagu jiraa. War nimcadaa yaan haddii baydankeeda leeyahay yaa nusqaan lagu noqonin oo xukuumadda iyo komishinku yaanay nusqaan ku noqonin Somaliland baabiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Diiriye Jaamac, oday Diiriye Jaamac. Falyatafadal Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idinku salaamayaa shirkiinan sharaf kale ee aqoonta ah ee arrin kale ee taladii reerka iyo taladii dalkaba lagu ogyahay. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay arrinkaa odayaashu ay ka hadleen, afartan nin ee hore ay ka hadleen, waxaa la yidhi hadalka looma dhigo maxaa hadhay yaa loo yidhaahdaaye anaa hadhay looma yidhaah. Horta arrinka afartaa oday baa dhammeeyey, waananu ku oggol lahay, waa kula soconnaa. Koodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyey wixii ay go'aansadeen baa naga go'aan. Iyada horta sidaa waa in la ogaado. Waxaa kaloo raaca maanta wax weliba qorshay leeyihiin. Dalkeennu maanta dawlad miyaynu tirsanayni, nabadgelyaynu tirsanayni, rag inaynu wax la qaybsanaa baynu tirsanayni, inaynu muuqannaa baynu tirsanayni. Maanta maanu tirsanaynin in reeraha hoostoodii lagu soo noqdo oo xumaan laga kiciyo oo dagaal laga sameeyo oo laysku diro oo lagu qoryo qoryeeyo oo la isnacsiiyo. Annagu maanta maanu eegayn. Nebiga ha lagu salliyo. Waxaan leenahay waxaanu u aragnaa dadka waxaa samaynaya ee mas-uuliyiinta laga dhigay inay ka dhigayaan oo imika diyaar u yihiin in laysku dhaco. Halka kan ragga joogaana waa raggii nabadgelyada ka shaqaynayey, waa raggii aqoonta u ahaa, waa raggii odayaasha hogaamiyada ahaa, waa raggii gobolka u talinayey, waa raggii wax la weydiinayey, waa raggii go'aamada haystay weeyaan ragga idinla hadlaya. Ha lagu salliya rasuulka. Waxaanu leenahay sidaa aad u sheegeen afarta hore hadalka badin mayno. Waxaa afartaa hore wixii ay ku hadleen yaa naga go'aana, hadday mid kasta ha yegi iyo hadday tahay kursi iyo haddii ay tahay sanduuq iyo hadday tala tahay, wixii ay go'aamiyeen baa naga go'aana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaa inoo wanaajiyey. Winkii xumaantaa wadaana in yar isug, xumaantaa ninkii wadaa wuxuu ka helaa buu leeyahay haddaan dab uga noqon, dib haddaanu uga noqon, ama ha yaraado ama ha weynaado ama madaxweyne ha ahaado ama ka kibishirka u sarreeya ha ahaado, waxaanu u aragnaa qallooc laga wadaa meesha. Ha la joojiyaanu leenahay. Annagu waxaanu wadnaa nabadgelyadii, wanaaggii, jeclaantii Somaliland ayaanu wadnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa aan nala garatahay. Ma wadno annagu qallooc, laakiin waxaanu ka digaynaa ragga qallooca wadow. Waanu idinku aragnaa baanu idin leenahay. Yeelin ma indhalaa dad dalkuu yaqaan, dadkuu yaqaana, aqoon buu u leeyahay, war buu u hayaa, kuraasidaanu ognahay, arrimada meesha ka jiraan baanu ognay. Waar waxay yeeshaan meesha cawaanidin lama joogee, waxay yeeshaan waa bareeraysaane. Raggii aan marsiin lahaydan meelaha ka doonta, kuwan marsiin maysaan. Assalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan malaynayaa waqtigii baa goor dambe ah, salaadiina waa way joogtaa, waan inoo soo gaagaabsanaya. Waxaan u dhiibayaa isagoo mahadsan oday Jaamac, oday Diiriye Jaamac. Waxaan u dhiibayaa Salebaan Aw Ibraahim. Falyatafadal Salebaan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad, Ilaahay ina siiyey nabadgelyada iyo nimcada aynu ku noolnahay ee maanta aynu intaasoo doorashana kaga soo.
Haa, aynu hadal haynana sharkeeda Ilaahay naga duwo iyo dhibaatadeeda. Intaa ka bacdi waxaa halkaa ka muuqata hadalkii laga akriyey iyo waraaqihii laga akriyey in wax qaldameen, in wax qaldameen baa halkaa ka muuqata. Cidda mas-uuliyaddaa lihina waa komishinka. Xukuumadduna dee waa inay wax ka qabataa komishinka, dee xukuumaddaa xukuntee waa in wax laga qabtaa oo iyada mas-uuliyadda way waxbay ku yeelanaysa. Waxa weeyaan markaynu laba goobood oo isleeg oo dadkoodu isleeg yahay, marka goobna sanduuq la dhigo, goobna afar sanduuq la dhigo, inteebay ku kala dambaynayaan kayuugii? Goob afar kayuu laga xidhay iyo goob hal kayuu laga xidhay, intay ku kala dambaynayaan? Iska daa yoomka dhanee halka saac intay isdhaafsi karaan codka halkaa ka dhacay intuu kala badan karaa. Waxa weeyaan awrku haddii dhan laga raro aqalka dhinac loo badiyo, dee rarka wuu ridaa. Waxaan leeyahay war cambaabladii inaga ridine, ha laysu dheeli tiro laba dhinac si islaga looga raro
ummadda.
Waxaan soo khatimayaa oo aan hadalka u dhiibayaa isagoo mahadsan Salebaan Axmed Cali Cilmi. Falyatafadal Axmed. Ismaan kusoo gunaanadaya haddii ilaa ka kaalay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer fadhiya kulligiin, odayaasha, guddoomiyayaasha, giddigiiba wada salaamaya. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka taabanaya arrintan odayaashu ay iga horreeyeen iyo guddoomiyeyaashu. Waa mid aanu ku raacsannahay haddaanu nahay beesha Arab Bari. Waanu ku raacsannahay arrinta halka ka dhacday ee lagu dhawaaqay. Waxa weeye, halkan waxaad aada moodaa in dad indhala iyo dad indhaqaba loo qaybinaya. Oo leeyahay kaa indhaha qaba ha laga dheereeyo, ninka indhahala ha laga dheereeyo ayaa meesha ka muuqata. Oo markay sidaa tahay, dee ma iska qaadataan oo iskaga gurataan sanaaduuqda idinku? Maxaa dadkaba u leediin waxa naga dhexeeya? Food baanu idiin dhigaynaa maahae. Waxa weeye waanu idin boobaynaa, dee marka horeba in iskaga gurataa baa fiican sida u muuqato. Waxaana waxa wadaa, haddii la yidhi waa commissionka, commissionka dee waa lala ogyahay, anaga qaba waa wax lala ogyahay oo dawladdu la ogtahay. Haddii dawladdu aanay la ogeyn, dee way aragtay waraaqaha ay soo saareen amay wax ka qabato. Guddidu waa ogtahay, baarlamaanku waa ogyahay, guurtidu waa ogtahay, cid kastaba waa ogtahay, waxba lagama qabanoo cidi kuma dhawaaqin. Marka halkaana waxaa nooga muuqata in meel kale lagu socdaaye aanay ahayn food baanu dhigaynaa. Arrinta annaga noo muuqata meeshaa wixii ka soo baxana iyagu ay leedahay commisshinku lagu eedayn doono oo ceebteedu weyn. Laakiin waxaan sheegayaa, annagu yeeli mayno, gelina mayno, ag tegina mayno sanaadiiqda iyo waxa ay keenaan, foodna ka geli mayno. Hanoo keenina, iska haysta, xagga beriga wada geeya haddaad doonaysaa. Waxa weeyaan aan kaga baxayaa hadalkii wuxuu ku leeyahay oo aan kaga baxayaa sidaa odayaashu yahay baan ana ku wada raacay oo guddoomiyaasha yahay baanu ku raacnay. Waxaas aanu isla qabno haddaanu nahay beesha gebigeedaba aan leho Habarmagaadle, waanu ku dhannahay arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilo xidhan yihiin. Reerka waxaan Maxaad loo baahan yahay? Hay kaale. Ma ka sawiraan haddaad doonayso waa kuwan dhammaan isku qabsada. Maxaa idin kala goynaya? Idin kala furay. Halkaasaan idin saaraya.